Dhallinyarada Soomaaliyeed, rasaas baa isla dhacdeen, qoryaad isla dhacdeen, midiyaad isla dhacdeen.
Marka intaa isdhammayn karno, isdilin karno, waa isdilnay. Cafisku waa wax wanaagsan.
Odayaalow, waa isku kay gubteen, waana isdilnay, aan iscafino.
Siyaasiyiintu banooniga ha dejiyaan, ha iscafiyaan.
Anaga haddaa waalidiinahay, ilmaheena haddii ay arkaan anagoo iscafinayna, way ku farxayaan.
Qofka inuu qurux badnaado, noloshiisana farxad ay ku dhammaato, kalsoonidiisana ay siyaado, waxa uu ku gaari karaa inuu qof cafiyo, asagana la cafiyo.
Cafis ayaa noo balana.
Cafisku waa wax wanaagsan.
Carruurteenna way ku farxayaan haddii ay arkaan waalidiinteenna oo iscafinaya.
Caf aliya masaabax.
Dadkeenni waaweynaay oo waayeelka ahayna, haddii ay arkaan dhallinyaro iscafinaysa, ayagana farxaday u tahay.
Waxaa farxad weyn ii ah in dhallinyaradayda isdishay iscafinaysa maanta.
Tuulo iyo beel, magaalo weyn iyo magaalo yar, gobollada, degmooyinka.
Cafis ayaa noo balana.
Odayaashow, godob weyn baad iska gasheen, iscafiya.
Waxaa farxad weyn ii ah in odayaasheeda isdilay iscafinayaan maanta.
Cafisku waa wax wanaagsan.
Iscafiya.
Cafis ayaa noo balana.
Marka aniga i cafi, aan caafimaadee, adigana waan ku cafiyey, aad caafimaadide.
Sunnada iyo Qur-aankana uu ku saabsan yahay.
Aan iswada cafino, waayo caafimaadkeenaa ku jiro.
Woo, fanaaniinteenna waad og tihiin, waxaan leeyahay sidoo kaleeto iscafiya.
Waxaan jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay iscafiyaan, haddii gobol noqon lahayd iyo hadday degmo ahaan lahayd iyo hadday caasimad ahaan lahayd.
Waxaa farxad weyn ii ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta inay u taagan tahay iscafis.
Sidoo kale odayaasha inay iscafiyaan, dhallinyarada inay iscafiyaan, hooyada inay iscafiyaan, ayeeyooyinka inay iscafiyaan, abtiyaasha inay iscafiyaan, sodoga iyo seediga inay iscafiyaan, ummadda Soomaaliyeed oo inay iscafiyaan.
Marka anaka dhan aan iscafino, caafimaadkeenaa ku jiro.
Cafisku waa wax wanaagsan.
Iscafiya.
Cafis ayaa noo balana.
Caf aliya masaabax.